Laga bilaabo saacaddaa waddadu waa furan.
Wadadani maanta uu xarigu ka jaray kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel, islamarkaana laga hirgeliyay bartamaha magaalada Gaalkacyo, ayaa ah waddo dhirirkeedu yahay 1 kilomitir, taasi oo wax ka bedeli doonta isku socodka dadka iyo gaadiidka oo kol hore dhib badan uu ku qabay. Wadadan ayaa noqonaysa wadadii labaad oo sanadkan gudihiisa laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, taasi oo hordhac u ah wadooyin dhowr ah oo la filayo in laga sameeyo magaalada Gaalkacyo. Wadadani maanta xarigga laga jaray ayaa waxaa lagu magacaabaa San Hobyo, taa oo qorshuhu yahay in la geeyo degmada Hobyo kadib markii dhowaan guddi u istaagay dhammaystirka wadadaasi ay sheegeen in loo baahan yahay shacabka kasoo jeeda Galmudug inay kaalin weyn ay ka geystaan. Madasha xarig jarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda labada gole ee dowladda, maamulka degmada iyo qaar ka mid ah bulshada reer Gaalkacyo. Biladiina Cali, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa mahadcelin ka soko uu u jeediyey hay-adihii ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay jaaliyadda reer Galmudug inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadaasi si loo gaarsiin lahaa degmada Hobyo.
Ee ay samaysay in ay sii waddo oo waddooyinka kale u baahan samaynta inay naga saaciddo sidii waddooyinkaana lakugu samayn lahaa. Sidoo kale waxaa jirta barnaamij socda ee ah waddooyin la rabo in la dhiso oo isku tashadeen shacabka reer Galmudug. Waddadaas waxay ka bilaabanaysaa meesha aan taagannahay, waxaana rajaynayaa waddadaasi inay gaarto dekedda Hobyo haddii Ilaahay idmo dhismaheedu. Sidaa awgeed shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan baaq ugu jeedinayaa inay ka qayb qaataan iskaa wax u qabsada loo istaagay, lana shaqeeyaan lana fududeeyaan guddiga u istaagay dhismaha waddooyinka Galmudug.
Ugu dambeyntii waxaasna goobta ka hadlay kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel.
Waddadaanu waxa weeye kala barka markaad eegtid rainbowdkaanu waa faras magaalihii magaalada. Waxaan rajaynaynaa waddada halkan ka bilaabatay inay tagto meesha la yidhaaho Hobyo, magaalada Hobyo inay tagto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Galmudug gudo iyo dibadba inay ka qayb galaan iskaa wax u qabsan, uga qayb galaan xooggooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda sidii barnaamijkaas u hirgeli lahaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.